Sababta koowaad waxa weeye waa sabab taariikhi ah. Sababta labaadna waa sabab waaqici ah. Waxaan ognahay taariikhda shiicada iyo sunnaha iyo muslimiinta dhexdooda soo martay waa taariikh khadhaadh weeyaan, maaha taariikh caadi ah. Waa taariikh dhiig baa daatay, dad baa la laayey. Dadka la laayeyna ma ahayn dad caadi ah, waxaa la laayey dadkii nebiga tafiirtiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka si xunna waa loo laayey, waxayna keensatay taasi ma'aasi, murugo fara badan oo jabiinka amba wejiga bini aadanka meel xun kaga taalla. Wixii taariikhda foosha xun leh ka dhashay ilaa iyo maanta ayuu isdaba yaallaa. Murugadaa sidee looga bixi lahaa? Ma waxaa lagaga bixi lahaa oohinta iyo murugo abuurka iyo dhaqanka foosha xun leh ee qaarkood ay ku kacaan dadka shiicada la yidhaahdo? Mataa baa lagaga bixi lahaa? Mise waxaa lagaga bixi lahaa in qadiyadda si mawduuciya inta loo diraaseeyo oo cilmi ah in la yidhaahdo maxaa keenay, kadibna maxaa mushkiladaasi aabba ka ahaa, halkee bayna ku dhammaatay, sidee baana yeellaa iminka si cilmiga sidii looga bixi lahaa maa la yeeli lahaa. Marka arrintaa taariikhiga ah iyo arrinta culayskeega inta badan iskale. Marka waxaan leenahay mawduucaan ka hadlayno waa mawduuc adag, waa mawduuc culus, waa mawduuc taariikhiyan xagga taariikhda ay keensanayso adeyga iyo culayskaas. Arrinta labaad waxa weeye waa waaqica weeye. Markaan ka hadlayno shiicada, sida aan arki doonno, waxa weeye cilmiga dimuqraafiga amba ixsaa'iyaadka tirakoobku wuxuu sheegayaa inay yihiin daa'ifada labaad ee ku xigta sunnaha tirada dadka muslimiinta ah. Marka waaqiciyan muslimiinta haddaan u qaybinno firaq, waxaa noqonaysaa qaalibiyaddu waa sunne, laakiin firqadda labaad ee sunnaha ku xigta oo xoogga badan leh waa shiico weeyaan. Marka tirakoob rasmiya lama hayo oo sax ah oo cilmi ah, laakiin marka laga dhaqaaqo tirakoobyada dowladuhu ay sameeyeen, meelaha ay degan yihiin dadka shiicada iyo sunnahana laga sameeyey, waxaa lagu qadaraa shiicadu inay tahay wax u dhaxaysa 15% ilaa 23% dadka muslimiinta ah, baynamaa sunnuhu uu noqonayo 65% ilaa 70% dadka muslimiinta ah. Markaas waxa weeye idan dad sidaa u badan baa shiica ah. Waddannada qaarkood waxay yihiin aqlabiya, iyakaa ugu badan, sida Iiraan oo kale, Baxrayn oo kale waa waddan yar, laakiin iyakaa ugu badan. Waddannada qaarna waxay ku leeyihiin quwad siyaasadeed oo xoog badan, sida Libnaan oo kale. Waddannada qaarna waxay ku leeyihiin awood dhaqaale oo xoog badan, sida Imaaraadka Carabta oo loo yaqaano Imaaraadka Carabta ee Midoobay, Dubay iyo Abudabi iyo Kuweyt iyo Sacuudiga, Bakistan, waxay ku yihiin quwad dhaqaale oo xoog badan. Waxay yihiin oo kale quwad warbaahin oo itaal badan oo lagu tilmaamo inay yihiin quwadda lixaad dhinaca warbaahinta maanta. Maxaa yeelay waxay ku xigaan shanta quwadood ee waaweyn ee warbaahinta. Waad ogtihiin warbaahinta kow waxaa ka ah Maraykan, waxaa laba ka ah Israa'iil, waxaa saddex ka ah Ingiriis, waxaa afar ka ah Faransiis, shan waxaa soo galay Carabta, khaasatan Jaziira iyo Alcarabiya. Marka waxaa la idhahdaa marka shiicada gooni loo dhigo waa quwadda lixaad ee warbaahinta adduunka. Marka warbaahin badan bay qabaan oo ay ku fidiyaan mabda'a shiicada la yidhaahdo. Laba arrimood oo kalena way qabaan oo waa hordhac waxaan wado. Waxay qabaan laba arrimood oo dhinaca waaqica oo aad u culus. Waxay qabaan inay murugada u bedilaan caqiido, sida yuhuud oo kale. Waxyaalooyin murugo ah oo taariikhda soo maray waxay u bedileen mabda' iyo ideolojiyad iyo caqiido.
Marka waxay ka dhigeen geeridii iyo argagixii ka dhashay shahiidnimadii imaamkii weynaa ee Xusein ibni Cali radia allaahu canhu aw canhuma, waxay u bedileen ideolojiyad ilaa maanta socota iyo fikir, iyo waxay u bedileen qadiya ijtimaaciya oo isku xidh weyn abuurta. Arrintaa waxay u leeyihiin awood gaar ah oo ay kaga duwan yihiin sisteemyada kale. Waata ay ku guulaysteen Yahuudduna inay u beddisho maxraqadii ama gubistii ay sheegaan in lagu gubay waddanka Jarmalka. Arrin kale oo quwadda ayay leeyihiin shiicadu. Waxa ay leeyihiin quwad la yidhaahdo quwadda fareer maasongu ay leeyihiin, oo ah isku xidh amni siyaasadeed ah oo culus, oo ay u keentay fikradda tuqyada la dhahdo. Sharxi doono maanta ma dhammayn karno, laakiin maalin kale aan dib dhigayna haddaan isku hello. Fikraddu waxay leeyihiin tuqyo la yidhaahdo: waxaad aaminsan tahay dadka ha tusin, laakiin waxaad aaminsan tahay qari, wax kala tus, meesha aad degan tahay iskaga eekow, istaraatiiji ahaan iyo tegtig ahaan. Fikradda tuqyadu waxay u keentay inay noqdaan quwad dadka dhex socon karta, wixiigana wadan karta, isku ekaysiin karta marka ay doonto dadka. Waxaa jira istaraatiijiyad iminka la soo saaray oo la yidhaahdo alkhudda alkhamsiiniya lilumaami alkhumeyni, balaanikii 50 jir 50-ka ahaa, istaraatiijiyaddii 50-ka ahayd ee uu dhigay Imaam Khumeyni markuu dhimanayay 5 sano ka hor, oo la yidhi tashyiicu sunna, sida sunnaha loo shiicayn lahaa. Waxaa ka mid ah in la sunnoobo dul ahaan, la shiicoobo hoos ahaan, si loo gaadho ahdaaf shiica ah. Aad bay u yaab badan tahay. Waxaa laga yaabaa waddannada qaarna xoog ka socoto. Masar waxaa lagu dabaqay 30kii sana iminkaan soo dhaafnay. Waa laga yaabaa meelahan aan degannahay inay ka socoto system noocaas ah oo dadka laisku ekaysiinayo, laakiin ahdaaftu ay tahay baciidat ilmada, meel aad u fog. Marka shiicadu waa quwadda sidaas ah. Waxaa laga yaabaa 5ta sane ee soo socota inay shiicadu ay helaan dowlad Iiraan la yidhaahdo. Ogtii dowladda Iiraan waa dowlad shiica weeyaan, oo weliba shiicanimada ku barax tagtay. Inay dowladdaasi isku beddisho dowlad nawawi ah oo nuclear ah 5ta sane ee soo socota. Si cajiibana waa u socotaa. Waad ogtihiin in laga kari laayahay in quwadda nuclearka xaq bay u leeyihin inay helaan, laakiin laga kari layahay in quwadda nuclearka ay baabi'iyaan. Laakiin markii quwadda ay helaan, waxaa la filayaa in ay isbeddel istaraatiijiyado badan ay qarinayaan inay dibadda u soo saari doonaan. Diraaso soo saaray machadka istaraatiijiga ee Maraykanka ee maaragtay Edward la dhahdo, wuxuu sheegay in ay isleeyihiin waddannada qaarkood Iiraan wayba dhammaysaba nidaamka nuclearka oo uu dhan yahay. Qaar kale waxay qabaan sanad iyo badh ilaa 2 sano inuu dhammaanayo hubka nuclearka inay gacanta ku dhigto, laakiin 5 sano kadib waxay samayn doontaa hub nucleara oo awooddiisu uu gaadhi karayo ilaa Yurub, Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, intaba ay gaadhi karayso. Israa'iil iyada ka iminka ay hayso marka ay dhammayso uu gaadhayaa Falastiin, laakiin kaasi inuu gaadhi doono. Markaas waxaa laga yaabaa inay istaraatiijiyad fara badan oo ay qarinayso ay dibadda soo dhigto, sida ay qabaan istaraatiijiyiin fara badan oo uu ka mid yahay aqoon-yahanka la idhaahdo Cabdalla Fahad Annufaysi oo u dhashay waddanka Kuwait. Marka intaasi waxa weeyaan waa shiicadu taariikhiyan iyo waaqiciyan. Qoladaan ka hadlayno qolo caadi ah maaha. Kama hadlayno khawaarijta oo baaba'day, kama hadlayno muctasilada oo fikriyan jirta laakiin shicib aan lahayn imika, kama hadlayno maaragtay qolooyin taariikhda soo maray oo iminka aan jirin, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa koox dhan oo dunida maanta fadhida oo itaal badan oo mabda'oogu uu leeyahay usus cilmi ah iyo madhabiya iyo fikri ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan iska bilaabaynaa mawduuceenna. Waxaan ku bilaabaynaa horta shiicadu maxay tahay? Kelimadu shiica waan maqalaa in fara badan. Shiicadu waa lafdi carabi ah, afka carabiga ay ku jirtaa shiica. Qur-aankan way ku soo aroortay: wa ina min shiicatihi la Ibraahiim fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam fii suurati Alqasas waxaa ku soo aroortay in uu Ilaahay yidhi Nebi Muuse waxaa ka dalbaday gurmad iyo gargaar kii kooxdiisa ka mid ahaa si uu uga hiiliyo kii cadowgiisa ahaa.
Marka kelimataa weeya. Taasna waxay ku qoran tahay kutubtooda, aad bay ugu qoran tahay, Nahjilbalaaqahay ku qoran tahay, maya kitaabkii Alxuja inii sheegay bay ku qoran tahay, wa kayruhum. Saddex, waxay leeyihiin waxay bilaamatay markii Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wa karama allaahu wajha iyo ay iskhilaafeen saxaabigii Mucaawiya radia allaahu canhu. Markay iskhilaafeen macrakadii fitnadii ay dhacday, dagaalkaa markuu dhacay, dadkii Cali raacay iyaa shiica la ydhahdaa, saan sheegnay. Markaabay shiicadu bilaamatay. Marka saddexaad. Afar, waxay yidhaahdaan shiicada waxay bilaamatay ka quwa siyaasiya, fikriya, ideolojiya. Waxay bilaamatay markii Xuseen iyo Yaziid ibnu Mucaawiya, faasiqii weynaa, ay isku dhaceen, oo Mucaawiya inankiisii Yaziid markuu u dhiibay maamulka, ee Yaziidna uu la galay dagaalkii Xuseen, Xuseenna uu doonayay inuu soo cesho khilaafadii raashidka ahayd. Dagaalkii weynaa ee dhacay ee la yaqaanay, macrakadii Karbala alaliima, waxay ku gebagabaysatay inay dadku shiico badan ay halkaa ka abuuratay, ka dhalato, saasay dhahdaan. Markaa taasina waa taa weeye. Arrinta afaraad, shiicada waxay dhahdaan waxay abuurantay qarnigii saddexaad, ashiica alfikriya alfarisiya, shiicada fikriga ah ee bershiyaanga ah ee ay ka dambeeyeen dadkii bershiyaangu ee la soo karinayay hoos ahaan, waxay bilaamatay qarnigii saddexaad ee hijriga. Waxaana leeyihiin waxaa bilaabay fikrad siyaasadeed oo dhahaysa waa in la gurmado. Gurmadkaasi muxuu yahay? Waa in loo gurmado burburkii iyo dumistii halista ahayd ee lagu sameeyey dowladdii Farisiga. Oo waad ogtihiin dowladda Fursi waxaa dumiyey Cumar. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ku jiraa cinda alfurs, marka Iiraan la tago wuxuu ku jiraa shayaadiinta waaweyn. Marka waxay ku xisaabiyaan inuu yahay shaydaan weyn, radia allaahu canhu. Marka Cumar ibn Alkhadaab waxay dhahdaan Abu Lu'lu Almajuusi oo Cumar ibn Alkhadaab dilay, radia allaahu canhu baa la dhahdaa, oo la og yahay cindanaa inuu ahaa kaafir, dilay Cumar bin Alkhadaab isagoo u saarinaya dowladdii weyneed ee Fursiga ee uu dumiyey, ee uu baabiyey, ee uu burburiyey. Marka waxay leeyihiin bahal la soo karinayay iyaa wakhtigaa bilaamatay. Sidaasna waxaa qaba rag fara badan oo mu'arikhiina oo taariikhda dabagura, khaasatan dadka mucaasiriinta oo uu ka mid yahay Cimaadudiin Khaliil iyo mustashriqa Jeeb la yidhaahdo ee Jarmalka ah. Salixaadii ugu dambaysa waxa weeye, goorma ayay bilaamatay shiicadu? Shiicadu waxay soo martay, waa fikradda anu aan leeyahay waa sax, waxay soo martay janiin, waxay gaadhay ilmo yaroo abuurmayay noqotay, way dhallinyarowday, way odayowday oo way qaangaadhay oo way xoogaysatay. Saddexdaa darajay soo martay shiicadu. Waxay janiin ahayd, ilmo yar oo dhalanaya waxay ahayd markii laga faa'iidaystay fitnadii saxaabada dhex martay Cali iyo Mucaawiya. Markaas bay janiin ahayd fikraddoos. Kow, fikraddu waxay shaab noqotay oo xoog badatay oo ay noqotay fikra siriya oo hoos la iskugu dhidhiibo oo kolboqola ay qaaddo. Waxay noqotay qarnigii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad xoog bay noqotay. Waxay noqotay bahal qaangaadhay oo itaalaysatay. Waxa weeyaan wakhtigii dowladdii la sameeyey Cubaydiyadda amba Faatimiyadda loo yaqaano. Wakhtigaa waxay noqotay dowlad dibadda loo soo saaro oo sida Iiraan oo kale ah. Waxaa la yidhaahdaa marxaladda waa casrigeyga dahabiga, iminkana ay ku hawbinayaan inay ku noqdaan oo ay is leeyihiin waa inaa halkii mar labaad aad dib u gaadhaan. Oo waxaa la yidhahdaa saddex arrimood waxay u arkayaan inay soo celiyaan wax lagaba maarmaan ah. Kow, waa inay soo celiyaan Masar, ay shiico ka dhigaan, lianna dowla alfaatimiya shiicada Masar bay xukumi jirtay, Salaaxadiin baa ka tirtiray. Laba, waxay leeyihiin waa inay Azhar soo celiyaan, afdal min Qum, iyadaa Qum ka fiican bay leeyihiin. Jaamicadda Qum la yidhaahdo ee Iiraan ku taalla iyo xawsaadka ku yaalla Ciraaq iyo kuwa Libnaan ku yaalla, iyadaa ka fiicana ka asaasnay, waa in la soo celiyo Alazhar Ashariif bay leeyihiin. Arrinta saddexaad ay u luga u socdaan xoogga badan leh waxa weeye waa in Makiya Madiine la xoreeyo. Khudada siriga ah ee Khumeyni uu qoray, darajaadka la maraya waxaa ka mid ah ayaanta aan Maka iyo Madiine xorayno, yowmaha ayaan soo celinay Haybata aala beyti nabiy sal slam, oo diyaaraan uga dhigaynaa inuu soo laamo mahdigii, uu sirdaabka ka soo baxo, hoggii uu galay uu ka soo baxo, uu maamulka gacanta uu ku dhigo. Marka saddexdaa marxaladood bay soo martay shiicadu. Marka anigu waxaan leeyahay taariikhiyan waqtigaabay iyay dhaltay. War miyaad jeclayn inaad aniga agteeda ka noqotid meeshuu Haaruun Muuse ka ahaa? Halkii baad ii taagan tahaye, halkaa fadhi buu ku yidhi. Marka waxa ay axaadiista iyo kuwo kaleetoo fara badan, xadiiskii maaragtay rajulan yuxibuhu Allahu wa rasuulah yowma Khaybar uu nebigu u yeedhay yidhi indhaha xanuunsanaya, oo indhihii nebigu sal slam ducada ka akhriyo, siduu ahaa ku soo noqday, uu dhaqaaqay, uu raayadii u dhiibay. Xadiiskaa kale waxa intaba ay u deliishanayaan in uu nebigu u diyaarinaya Cali inuu noqdo madax. Cali wuxuu u diyaarinayay inuu noqdo madax. Marka xadiisaantaa kuma jirto Cali oo madax baad noqonaysaa, laakiin waxay leeyihiin waxaa ku dhex jirta axaadiistan in laga fahmi kara inuu Cali madax noqonayo, uu nebigu sii ishaarayo sala Allah alay wasalam. Sida ay u jiraan axaadiis kale oo fara badan oo agteenna sax ah oo shiicadu ay tajaawuseen liasbaab siyaasiya, oo nebigu uu tilmaamay inuu Abibakar xoog uu qiimo badan uu u leeyahay. Tiro male, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiiskii uu la joogay buurta Uxud dusheeda. Waxaa ka mid ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la dhibay ee uu yidhi ii daaya saaxiibkay. Waxyaalooyin fara badan baa jira. Waxaa ka mid ah inuu salaadii yidhi ortuji oo markii uu xanuusnaa. Kuwaas oo dhanna annaku waxay yidhahdaan sunnuhu waxay mara ka tahay inuu nebigu u diyaarinayo Abubakar inuu noqdo madax oo uu isaga dabadii dhaxlo dowladda islaamka iyo maamulka muslimiinta inuu qabto. Okay, halkaa waa qadiya fikriya, laakiin waa fikir ku salaysan fahmi axaadiis. Waa inaan fahno axaadiistaa. Waxaan odhannay in badan baa saxa. Maxaa markaa ka dhashay? Fikirkaa baa ka dhashay. Fikirka bacdu saxaaba way qabeen inuu Cali xaq u leeyahay inuu madax noqdo. Saan sheegay, Miqdaad baa qabay, waxaa qabay saxaabada qaar fara badan baa qabay sidaa, laakiin ma ahayn ijmaac, mana ahayn jumhuur, bal ijmaacu lumma uu khilaafay arrintaa, oo Abubakar baa la doortay Cali oo jooga, oo Cumar baa la doortay Cali oo jooga, oo Cusmaan baa la doortay Cali oo jooga, bal Cali baa doortay. Saan arki doono, Cali baa dooranaya oo ka qayb gelayey oo sheegi doona xataa fii kitaabi Nahji Albalaaqa ku sheegi doona in uu ka qayb galay doorashada Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanba, inuu ka qayb galay oo uu baycadda dhiibay. Marka taasi waxa weeyaan Zayd bin Cali oo ka mid ah maaragtay aalubeytka nebiga sal alla alay slam, oo madhabka zaydiyadda sameeyey, oo shiicada alithna cashariya la yidhaahdo aan sheegi doonaaye jacfariyaddu aynan waafaqsanayn in badan, iminkasta siyaasiyan ay saaxiib ka dhigatay soo jiidato si ay dagaalka siyaasiga ee ka socdeen sheegi doono bariga dhexe ay u isticmaalaan. Ninkaa Zayd bin Cali waxaa laga yidhi Abuubakar ma sax bay ahayd khilaafadiisu? Haa, sax bay ahayd buuri. Cumar ma sax bay ahayd? Haa, sax bay ahayd buuri. Cusmaan ma sax bay ahayd? Haa, sax bay ahayd buuri. Laakiin waxaa ka mudnaa Cali. Wuxuuna qabaa sida madhabka ziyada ku qoran jawaazu imaamati almafduuli biwujuudi alfaadil, in imaamkii laga fadli badnaa la oggolaan karo in uu noqdo imaam isaga oo uu jiro kii uga xaq badnaa inuu imaam noqdo, inay jaa'is tahay liasbaab siyaasiya ama asbaab diiniyaba intaba ay u noqon karto ayuu qabaa imaamka weyn ee la idhaahdo Zayd ibni Cali ee madhabka zaydiyadda ee in badan oo waddanka Yaman laga haysto ay jirto, radia allahu canhu aw raximahu llah. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye, kow, maxaa soo saaray fikraddan shiicada? Waa fikri. Laba, maxaa soo saaray? Waa siyaasi, waa mas'ala siyaasiya. Masalada siyaasaddu maxay baadhaa? Waxay baadhaa maxaa maslaxada, maxaan maslaxada hayn. Okay, siyaasiyan saxaabadu waxay arkeen, siyaasiyan waxay saxaabadu arkeen in nebiga la maydhin oon la aasin oon la taaban ilaa horta la sameeyo dowladdii islaamka ninkii madax ka noqonayay. Cali bin Abi Taalib iyo aalubeytka qaarkoodna waxay arkeen siyaasiyan horta in la xalliyo mushkiladda ah in nebiga la aaso, marka nebiga la aaso kadibna in doorasho loo dareero oo madaxweynihii la doorto, amiir almuminiinkii la doorto, khaliifatu rasuulillah la doorto. Okay, siyaasiyan bay ahayd siyaasadda. Marka saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Abi Cubayda iyo ansaarta iyo muhaajiriintu waxay arkeen in la difaaca dhaxalkii nebiga inay ka culus tahay in la difaaca jidhkii nebiga. Marka waxay tageen inay Bani Saqiifo tagaan oo halkaa iskugu yimaadaan Oo niqaashkii iyo doodii dheerayd ee kululayd ee Ibni Khalduun uu soo arooriyey, si cilmi oo caqliga u soo arooriyey, ee lagu tilmaamay inay ahayd caqdigii ugu horreeyey, heshiiskii ugu horreeyey ee contrat socialkii ugu horreeyey ee dunida ka dhaca ee dhex mara laba daraf oo itaal badan oo siyaasiyiin ah oo weliba muslimiin ah oo ku dhammaata inay doortaan madaxooga si xor ah iyay ahayd. Waa markii ugu horraysay istuwaarka iimaanka, altaariikh albashari, taariikhda bini aadanka oo dhan weeyaan, oo cirkana laga xukumayn, amarna la siinayn, iyaku ay fikirayaan, ay madaxooga maalayaan: maxaa dannoo ah, iyaa xaq leh, iyaa itaal badan, iyaana maamuli kara, iyaa islaamka maanta u soo jeeda. Dood niqaash dheer ay ka dhacday. Marka ay dhammeeyeen doodoodii bay u yimaadeen inay nebiga aasaan calayhi salaatu wasalaam. Iyaku waxaa jirta riwaayaad odhanaysa inay Faadima aad ula yaabtay in nebigii radia allaahu canha, nebigii oo dhulka dul yaalla, inay adduunyo ka sheekaystaan saxaabadu. Adduunya iyada u arkaysaa, laakiin iyaku adduunyo uma arkayn. Waxay arkayeen daqiiqad in ay suurtogelayn inay muslimiintu bilaa madax ahaadaan, second inayna waajib ahayn in madax la'aan adduunka la joogo oo hogaamiye in la yeesha ay waajib tahay iyay u arkayeen. Marka maxaa odhannay? Qadiyadda labaad ee shiica soo saartay waxay ahayd qadiya siyaasiya, waa inaan la soconno qadiyadii labaad. Qadiyadda saddexaad waa qadiyad waxaan odhanay diini ah, oo intaan siyaasadda ka iman waxaan le qadiyadda siyaasiga markaan sheegayna waxa weeyaan waa siyaasa daakhiliya, taasi intérieur ma, laakiin siyaasa khaarijiya jirtay, extérieur ma, siyaasatul mu'aamaraat baa jiray. Meeshan waxaa ka jira dowlad islaamaa dhalatay. Dowladda islaamkee dhalatay waa mashruuc, waa projet, waa projet nabawi ah, nebigaa waday, international oo caalami ah, oo ay laba arrimood ay ku dhex jiraan. Arrinta koobaad waxa weeye rabdul ardi bisamaa, in dhulka cirka lagu xidho oo dadku ay xuruubaan. Arrinta labaad waxa weeye dadku inay sinmaan oo ay baaba'do waxa la idhaahdo kala sarrayn, qaanuunka loo simo. Waa tawra, waa revolution. Nebigu taabuu waday sal slam. Arrintaa waxay ka cadhaysiisay quwado intérieur ah iyo quwado extérieur ah. Idan way socotay, halkaa kuma joogsan dowladda islaamkii, way socotay, waxay burburisay labadii imberatoriyadood ee adduunka dhan ka talinaysay oo ay siyaasadoodu ahayd Kisraawiya iyo Qaysariya, in la kala sarreeyo, Qaysar iyo Kisra. Labadaaba way dumisay, waxayna ka dumisay Bariga Dhexe oo ahaa xundhurtii caalamka, ilaa maantana xundhurtii caalamka iyay ka dumisay. Maxay keentay taasi? In ay dowladdii Fursi ilal abad ay baaba'do. Waxay ku dhaqaaqeen in la sameeyo in dowladda islaamka gudaha laga burburiyo oo fikrad lagu burburiyo. Waxaan u aaminsanahay in siyaasiyanna ay taasi ku jirtay oo dowladihii iyo shucuubtii soo galay islaamka ee laga adkaaday ee islaamay daahiran ee baatinan aan islaamin inay ka qayb galeen inay faafiyaan fikradda maaragtay shiicada. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxaan odhanay waa diin. Okay, waa diin markaan leenahay waa maxay? Diin markaan leenahay waxay aaminsan yihiin shiicadu mas'alada ugu weyn waan arki doonaa ay isku khilaafsan yihiin sunnaha waa maxay? Shiicada iyo sunnuhu akbar mas'ala waxa kaloo dhan ay hoos imanayso waa imaamadda, waa maamulka weeye. Muslimiinta sunnuhu maamulka waxay u arkayaan qadiyad fiqhiya oo farci ah. Annaka markaan fiqiga diraasaynayno maamulka ma aha diin, maaha yaana maamulaya, ma aha arrin aanu arkayno qofka maamula. Ilaahay nooma dooranayo, nebiguna nooma dooranayo, annakaa dooranayna, annakaa ridaynaa, annakaa jeclaanayna, annakaa nacabayna. Isaguna wuxuu inagu xakumayaa wax yaalla oo ah kitaab iyo sunne. Hadduu ka weecdana waan ku soo celinaynaa, hadduu diidana waan casilaynaa. Waa insaan dadka la mida. Sunnuhu saasay aaminsan yihiin. Shiicadu waxay leeyihin maysidaa maaha, ninka adduunka maamulaya nebiga dabadii Ilaahay baa dooranaya subxana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ku dooranayaa dariiq, dariiqaa bay markaa dhigeen ay qoreen. Idan khilaafka weyn ee waa diini aan leenahay waxa weyaan waa xawla alimaama. Imaamadani ma diin baa mise diin maaha? Iyaku waxay aaminsan yihiin waa diin. Annagu waxaan aaminsannahay in madax la yeesho waa diin, laakiin kana xakumaya maaha diin. Ilaahay nooma dooranayo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay madax samaysta, diinta ku qoran tahay. Xadiisaan badan baa sheegaya madax samaysta oo adduunka intaad joogtiin waa inaad nin amiira yeelataan. Nusuustu way fara badan tahay. Markaas mas'alada koobaadii waa taa. Waxa kaleetoo dhan oo markaan ururinno muslimiinta iyo shiicadu isku khilaafsan yihiin oo wada diin ah waxay noqonaysaa lix arrimood.
Marka imaamyada laga dhaadhaco, laba waxa weeyaan waxaa xoog la isku khilaafsan yahay, been in la isku sheega maaha, Qur'aanka kariimka ah. Shiicadu iminka ma qur'aan kale haystaan mise qur'aan kale ma haystaan? Waxa weeyaan shiicadu iyo sunnuhu qur'aanka way isku khilaafsan yihiin si weyn. Kow, waxay isku khilaafsan yihiin akhristiisa, siday u akhriyaan iyo sidaan u akhrino kala duwanaansho badan baa jira. Labo, waxaa la isku khilaafsan yahay tafsiirka la fasirayo qur'aanka, xoog baa la isku khilaafsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay saddex, in ay qaarkood qabaan in uu jiro musxaf kale oo kan aan ahayn. Iminka way diidaan, waxay dhahaan musxafkan unbaa saxa, unbaa xaqa oo jira, laakiin waxaa ku jirta kutubtooda oo boqolaal ah in uu jiro kitaab kale oo musxafa oo saxaabadu ay qariyeen. Saddex, waxaa la isku khilaafsan yahay sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam. Shiicadu ma ictiraafsano Bukhaari walaa Muslim walaa kutubu sita, ma ictiraafsano. Sunnuhuna sidaasi lamida kutubtooda ay axaadiista in fara badan ma ictiraafsano, iyaga oo kutub axaadiis fara badan oo shiicadu ay wariyaan sunnahana ay ku jirto, sunnahana laakiin shiicadu iyay ka aqbalaan axaadiista. Waxay ka aqbalaan qofka aqbalay inuu Cali madax ahaa, amba ay iyaku aaminsan yihiin sidaa, nin kale kama aqbalaan. Laakiin sunnuhu waxay ka aqbalaan ay ka wariyaan axaadiista ninkii Cali raacay iyo kii Mucaawiye raacay faqad inuu caduul yahay. Saxaabadoo dhan annaka agteenna waa caduul. Marka waa la isku khilaafsan yahay axaadiista nabiga sal slam. Saddex, waxaa la isku khilaafsan yahay saxaabada maqaankooga. Annaku waxaan aaminsannahay saxaabada nebigoo dhan bidarajaatihim aad bay u kala sarreeyaan, wa bitafaawutihim. Haddaan sunno nahay macsuumiin maaha, khalad lagama dhowrin, way khaldamayaan saxaabadu, waa bini aadam, laakiin waa cuduul, waa dad Ilaahay uu yidhi waa dad aan raalli ka ahay. Marka waa dad annaka dhammaantood saxaabada nebigoo dhan sal slam intuu isagoo raalliya ka dhintay oo kadibna sidaa ku dhintay iyakoo diinta ka bixin oo irtidoobin, waxa weeyaan waa wada caduul annaka agteena. Yakase caduul maaha, in yar bay soo reebaan. Waxa cajiiba waxa weeyaan shiicada barkood waxay soo reebaan afar qofba saxaabada dhanba. Waxaa kaloo dhan maxay dhahaan? Irtaduu, way baxeen, aw fasaquu, amba way faasiqeen. Marka murtadiin diintii ka baxday iyo faasiqiin bay u kala saaraan. Marka masalad caadi ah maaha. Arrinta aan isku khilaafsannahay kale waxa weeyaan masaa'ilka fiqhiga ah. Masaa'ilka fiqhiga ah wax badan baan isku khilaafsannahay. Waxaa ka mida guurka mutcada la yidhaahdo. Guurka mutcada la yidhaahdo oo imika u eeg guurka koobinka ee Yurubta ka jiro oo kale, vi ansabalka la isla noolyo kale u dhow ayay qabaan. Oo qofku maaragtay ayaan dhaweyto waxaa la sheegay qaarkood inay saacad isguursan karaan, hal saacad guursan kartaa naag, bacda saacadna waa furi, wasalaamu calaykum. Marka waxa weeyaan haddana gabadh kale saacad guursaysa, saas waa isla noolaan karaya. Marka qadaayaa kale oo saa u fara badan baa jira oo isku khilaafsannahay oo ah waxyaalooyin iyakuna xagga fiqiga ah lafdhabarka ah diinta. Waxaan ku khilaafsannahay masalada tuqyada. Waa mas'ala khatiira jiddan oo muslimiinta lagu soo wareeriyey. Waxaa ka mid ah wadaadka la yidhaahdo, rag baan uga warramay galabta, wadaadka Xasan Nasrallah la yidhaahdo, waa nin fiican oo tawri ah, revolutionnaire oo difaaca qowmiyadda Carabta iyo islaamka barhkiiba difaaca, laakiin wax badan baan isku khilaafsannahay, shiicada iskhilaafsanay buu ku jiraa. Waxa uu yidhaahdaa markuu khudbadaynayo wa cala alaali waalasxaab. Eeg, waa tuqyada ka mid tahay. Wa cala alaali, waxaan ku sallinaynaa aalkii rasuulka, walasxaab iyo asxaabta. Dadka sunnaha waxay u fahmaan saxaabadii nebiga, laakiin saa maaha. Ma odhan karayo wa calaa aalihi wa asxaabihi, ma dhihi karayo. Aalkii rasuulka iyo asxaabtiisa ma odhanayo, lianna haadihi waxay ka hor imanaysaa madhabka itnaa cashariyaddu rumaysan yahay. Al asxaab laba macnay leedahay. Annaka agteenna waxay tahay waa saxaabadii nebigo dhan, alif iyo laam macrifo ah oo sheegaya asxaabtii nebiga. Laakiin isagu waxa weeye alif iyo laamka ma aha macrifo quraate, waxa weeye wa cala alaali, aalkii rasuulka, walasxaab iyo asxaabtii Cali iyo Xuseen weeyaan. Asxaabtii raacday Cali iyo Xuseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdaanba ha ku salliyo, saasuu odhanaya. Marka adiga wuxuu kuu dhiibay xabadaad moodaysa inay saa tahay, iyakana wuxuu u sheegay xabadoodii. Waa tuqya dhahdaa madhab, waa tuqyo. Waxa weeye waxaad aaminsan tahay ha sheegin, hoos u dhig, laakiin waxaad kor u qaadaa wax dadka kale aad ku walaalowdiin. Saas baa jirta. Marka intaasi waxa weeyaan waxaan isku khilaafsannahay. Waxaan u imanayaa bas oon in yar ka sheekeynanaa mas'alada koowaad ee alimaama een xoog iskugu diidannahay oo aan ku nahay laba kooxood oo aad u kala duwan.
Annaku mas'aladdaa waxaan ka dhaqaaqnay saddex arrimood. Mas'aladda imaamnimada kow, waxaan ka dhaqaaqnay nebigu wuxuu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam mas'alatun fiqhiyatun bashariyatun ardiya. Waxba inooma sheegin. Ma odhan markaan dhinto Abibakar baa madax ini noqon, ma odhan nebigu markaan dhinto Cali baa ini noqon, ma odhan Cusmaan baa ini noqon. Diintoo dhan buu ina baray, mas'aladaa uu iska daayey. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, ininkaa garanaya sidaad u nidaaminaysiin adduunyadiina. Annaku inoo daayey. Waa kow wey. Marka annagu saasaan rumaysannahay. Labo, annagu waxaan rumaysannahay haddaan nahay Ahlu Sunna, waxaan dooranaynaa ka aan jecellahay ee ina dhaqaya. Waxaana ku dooranaynaa waxa dhahda caqdiga. Waa sidii ka dhacday baycadii Abubakar lagu doortay. Dood baa dhacday, saxaabadu waxay yidhahdeen ansaartu annakaa leh, muhaajiriintuna annakaa leh. Waa la isqanciyey, akhiiran waa la qancay. Waxaa lagu qancay in la doorto mid. Cumar baa maaragtay akhiiran gacanta Abubakar u taagay, dib buu u celiyey. Wuxuu yidhi ninkaan diinta iyada uu raalli nooga noqday baan dooranaa. Abubakar baa la doortay, waa la soo qaaday, miskiidkaa la keenay, ummaddii o dhan baa dooratay. Waa bayca, waa heshiis, ummaddoo dhanna lama qasbi karin. Waxyaalada cajiib kale waxa weeyaan ay shiicadu sheegaan dadku way cabsoodeen, Abubakar Cumar baa qasbay. Waxa weeyaan dadka adduunka dhan laga cabsiin kari waayey ee adduunka gaadhsiiyey diinta bariya galbeed ee fulanimo ay meel ka tagtay, waxay uga cabsoodeen laba nin oo Abubakar iyo Cumar la idhaahdo iyaan garan waayo oo aan arki doono se ula hadli jireen Abubakar iyo Cumarba. Axaadiis saxiixa ay sheegayaan iyo waqaaci taariikhiya mashhuura oo mutawaatira ay sheegayaan inta ay kacaan inay Abubakar iyo Cumar ay shaaha u shubayeen, ay wax walba ka oran jireen, ayna ka cabsooneen. Oo saxaabada geesida ahaa oo Cali ku jiro oo ashjaci naas ninkii u geysana ah ayaa cabsaday oo ay jabsadeen labada nini. Wax aqliga gali kare maanagu taasaan rumaysannahay. Arrinta saddexaad ee rumaysannahay waxa weeye, marka la dooranayo nin madaxa, waa sunnuhu say rumaysan yihiin. Marka nin madaxa la dooranayo shuruud baa lagu dooranaya. Shuruuddaa waa la qoray, fiqigaa qoray. Inuu noqdo muslim, inuu noqdo caaqil, inuu noqdo baaliq, in waa shuruud la yaqaano. Qof kastoo soo gala madax buu noqonaya. Ma aha wax dad u gaaroo meel u yaalla oo la doorto oo la jeclaaday oo samada laga boqoray maaha. Waxa weeyaan waa dad la yaqaan maaha, dadka muslimiinta ah ayaa la dooranayaa. Meesha quraatee laysku hayo waxay an yakuuna min Quraysh. Marka inuu noqdo ninka madaxii Quraysh, ahlu sunnaha qaba. Iyaku dee shiicadu waxayba sii qabaan an yakuuna Quraysh bayna an yakuuna min Haashimi maahin, an yakuuna min nasli Cali bay qabaan, inuu Cali ka yimaadaba tafiirtiisa. Laakiin ala'immatu min Quraysh waa xadiis. Xadiiskaa nebiga sal alla alay slam imaamyadu waa inay Quraysh noqdaan waa la macneeyey. Ninka ugu macno fiicanna waa Ibni Khalduun, saaxibu kitaabka la dhahdo Almuqadima, kitaabka loo bixiyey kitaabkii ugu horreeyey cilmiga caqdiga ijtimaaciga soosiyaalka nimru'aan, sosiolojiga nimru'aan ka galay weeyaan. Sheekha muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, wuxuu nebigu u yidhi sal alla ly slam ala'immatu min Quraysh waxa weeye carabi ma aqbalaysa inuu madax u noqdo fii tilka laxda ilaa min hada alxay, nin ka dhashay reerkaa maahine nin kale carabi uma joogsan karayso. Maadaama ay sidaa tahay, wuxuu nebigu aqbalay sal alla alay wasalam waxa la yidhaahdo qaacidada la yidhaahdo hadday kol cilladaasi jirto in macluulkuna uu jiro ah in dadka madax looga dhigo ninka xakumi kara, oo ah inay Quraysh carabi madax u noqon karto. Idaa zaalat alcilla, hadday cilladdu suusho oo dadku ay gaadhaan darajad ay qof wal oo muslima madaxu u noqon karo, macluulkiina uu ziyaadaya, xukunkiina uu iska soconayaa, uu baaba'ayaa. Markaa taas baa jirta. Iyaku markaa taa mid ka duwan bay rumaysanaysa, arki doonno. Waxaan ni akrinaa markaa nusuusta haddaba Ahlu Sunna Waljamaaca. Kitaabka Ibnu Taymiya uu qoray Asiyaasa Sharciya la dhahdo, wuxuu qorayaa raximahullah Ibnu Taymiya, wuxuu qorayaa inuu Cali Abibakar madax ku noqday doorashadii muslimiintu ay miskiidka ku doorteen. Intii ka horaysay madax ma ahayn. Hadda la soco, wuxuu ku leeyahay Cali Ibnu Taymiya, Abubakar waxaa lagu soo doortay Saqiifa, waa la soo qaaday, miskiidkaa la keenay. Intaa la soo doortay ansaartii may soo doorteen madax ma aha. Muxuu ahaa? Kandidaa buu ahaa, murashax buu ahaa, nin la soo rashaxay. Markii la keenay masaajidka ay muslimiintoo dhan baycada la galeen, markaabuu madax noqday. Marka muxuu Ibnu Taymiya markaa meeshaa uga jeedaa? Waxa uu leeyahay Ibnu Taymiya maahin nas waxa ka dhigay Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Cali nas kuma noqon madax. Marka Ibnu Taymiya waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Labo, waxaan leenahay sheekha la yidhaahdo Imaam Ghazali raximahullah, isna a'immatu ahli sunna, wuxuu leeyahay ina nadariyata alimaama, in nadariyadda tioriiga odhanaya imaamnimadu Laysat min almuhimaat, arrimaha waaweyn ee lafdhabarka diinta ka mid maaha. Madaxu lafdhabar maaha, sida salaada maaha, sida soonka maaha. Soonka Ilaahay noo sheegay 30 cisho la soomayo, salaada Allah noo sheegay, zakada Allah, madaxa Ilaahay nooma sheegin aan dooranayno. Saa buu ku leeyahay. Walaysat maaha yuu ku leeyahay min fanni almacquulaati fiiha, waxyaalada caqligu inuu garto oo fanniga macquulaadka oo aan diinta ka soo caqiid ahaan u soo darinayno maaha, oo diinta laga soo qaadanaya si caqiida loo daraasaynayo, baabulcaqiida laguma dhiganayo. Xagee lagu dhigan hadda Ghazaaliyo? Bal cindana waa saa wuxuu, bal cindana min alfiqhiyaat, waa fiqiga hoose, waa fiqiga hoose. Gacanta maa la sii taagi, halkee gacanta la dhigi, tashahudka maa la ruxi, gacanta maa la taagi, waa fiqhi. Waa sidaa buu ku leeyahay imaamnimadu cindana, annaka agteeda haddaan nahay Ahlu Sunna. Waa mas'alad xadaariya, waa civilization, waa ilbaxnimo waxay gaadheen sunnuhu. Labo, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Aliqtisaad fi Alictiqaad, wuxuu ku leeyahay Ghazaali mar labaad: ina alkalaama fi limaamati laysat min usuuli alcaqaa'idi. Ina alimaamata, madaxtinimadu, imaamnimadu, nadariyadda imaamnimadu marka laga hadlayo cilmilkalaamka, waa cilmiga caqiidadae, laysat min usuuli alcaqaa'id, ma ahin caqaa'idda usuusheeda. Caqiidada furuucdeeda way noqon karaan oo way ka hadlaan culimmadeennaba, furuucda caqiidada way ku daraan, laakiin sunnaha waxay leeyihiin maaha usuusha caqaa'idda. Shahrastaani, imaamkii weynaa ee milalka iyo nixalka wax ka qoray, wuxuu yidhi: ina alimaamata, in imaamo la doorto, laysat min usuul alcaqiida, min usuul alictiqaad, ictiqaadka aaminaadda usuusheeda maaha. Waxa janno iyo naar lagu galaya maaha, janno iyo naar laguma galayo ayuu yidhi. Okay, halkaa maxaan ka aragnay? Annaka fikirkeenni wey, waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Shiicadu maxay qabtaa markaa imaamada? Waa imaamadii waxaan kalayna ma imaamada shiicadu waxay qabtaa Ilaahaa doortaba, siduu nebiga u doortay ayuu Cali u doortay, siduu Cali u doortay ayuu Xasan u doortay, siduu Xasan u doortay ayuu Xuseen u doortay, wahaakada ilaa uu maaragtay ninkii ugu dambeeyey uu sirdaab ka geli doono, sa arki doono say sheegayaan. Kow, waxay leeyihiin imaamyadu waa Ilaahayaa doorta. Xadiis bay warinayaan aad u dheer oo maaragtay a'immadoodoo dhan ay qoraan. Waxa uu leeyahay xadiiskaasi, ninkaa nin baa u yimiday Abi Jacfar Muxamed ibni Cali Zayd ibni Zayn Alcaabidiin radia allaahu canh, wuxuu ka yidhi: xadisnii can wilaayati Cali, war Cali sidee madax looga dhigay, bal iga warran. A min Allah, ma Ilaahayaa doortay, am min arasuul, mise rasuulkaa doortay? Sidee Cali imaam looga dhigay? Wuxuu yidhi, waxaa sidaa odhanaya waxa weeyaan ninkii su'aasha la weydiiyey, Maxamed Abu Jacfar Muxamed ibni Cali ibni Zayn Alcaabidiin baa wuxuu leeyahay: wayxak, waaray afka qabso, kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay sal ly slam, akhwafu lilaah, Ilaahay buu uga cabsi badnaa, min an yaquula maa lam ya'muruhu Allah, inuu yidhaahdo wuxuunan Ilaahay amrin. Bal iftaradahu kamaa iftarada asalaat, Ilaahay baa farad ka dhigay inuu Cali madax noqdo. Ee hadduu fiirso siduu Ilaahay farad uga dhigay salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka. Okay, wuxuu yidhi: farada allaahu, Ilaahay wuxuu ku farad yeelay cala alcibaadi khamsan, addoommaha shan buu Ilaahay ku farad yeelay. Fa akhaduu arbacan, afar bay qaateen, wa tarakuu waaxidan, midna way ka tageen, mid way iska tageen, dadki way iska tageen. Maxay qaateen? Akhaduu, waxay qaateen asalaata, salaaduu Ilaahay soo dejiyey way qaateen. Wa anzala azakaa way qaateen. Wa anzala asawm way qaateen. Wa anzala alxaj way qaateen. Wa anzala alwilaaya fatarakuuhu, maamulkiina Cali buu u dhiibo, way ka tageen buuri. Markaasi waxay qabaan culummadaasi inuu shiicadu waxay qabaan inuu yahay nas tacyiin ilaahiya inuu ku yimiday. Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu wuxuu ka arkay bay yidhaahdaan fii yadi Faatima, gacanta Faatima wuxuu ka arkay cadceed, taswiir cadceedadoo shidmaysa. Wuxuu ku yidhi: waa maxay waxa kale gacantaada ka shidmaya, Faatimay? Waxay tidhi: haadaa lawx, waa loox, ahdaahu allaahu ilaa rasuulihi, Ilaahay baa u soo diray rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Fiihi waxaa ku dhex jira ismu abii, magacii aabbahay, wa ismu baclii, magacii odaygayga, wa ismu ibnii, magaca inankayga, wa asmu awsiyaa'i min waladi, iyo kuwa dhaxalka la sheegee looga tagay ee debadii uu dhalayo inankaygu oo dhanee dhabarkiisa ka soo baxaya ee tarmi doona ayaa ku jira. Waa cajaa'ib mootahay.
Marka imaamadii waxa laysku hayo, meesha laysku hayo ee khilaafu ka bilaabay waa imaamadii. Waxa inii sheegayo kitaabka Nahjul Balaaqa la yidhaahdo waa kitaabka kutubta waaweyn ay haystaan culummada shiicadu. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo mutanaaqid ah, qaar Cali Abubakar inuu aqbalay ah, qaar sheegaya in Cali la boobay ah, oo caab ayaa ka buuxa. Waxaa la qoray qarnigii saddexaad. Waxaa qoray nin la Maxamed ibn Alxusein oo loo yaqaano Shariif. Waxa uu ninkaasi dhashay 359-kii, wuxuu dhintay 406-dii hijriyadda. Marka ninkaasi kitaabkaasi waxaa ku jira axaadiis fara badan oo sheegaysa waxa aan ka warramayno. Waxaa jira khudbad dheer oo uu Cali akhriyey oo ay sheegayaan Cali ba akhriyey ay leeyihiin oo ku jira meeshaas, Shaqshaqa la dhahdaa. Waxaa ku jira khudbad la dhahdaa Alxaqu Almaqsuub, xaqii Cali laga boobay. Khudbad waxaa jirta la dhahdaa Irtidaadu Saxaaba, saxaabadu diintu ay ka baxeen. Khudbad la yidhaahda waxaa jira saxaabadu Cali bay u diideen xaqiisii oo Calina uu u dagaalamo uu kari waayey. Waxaas oo dhan la yidhaahda ayaa jira kitaabkaasi Nahji Albalaaqa. Waxaasoo dhan waan akhrin doonaa, nusuus ku jirta ayaa jira. Kitaab kalaa jiro Alixtijaaj la yidhaahdo, khatiir ah. Kitaabka qarnigii lixaad baa ayaa la alifay. Culummada shiicadu waxay isku waafaqsan yihiin kitaabka waxa ku soo arooray inuu sax yahay, inkastoo axaadiista ku soo aroortay maraasiil ay yihiin, axaadiis maaragtay wada mursala ay yihiin oo daciifa ay yihiin. In badan baa qabta oo culamaa ulxadiis cindahum ah ayaa qabta. Markaasi waxa ay leeyihiin xadiisaan fara badan oo ku soo aroortay ayaa sheegaysa inuu Ilaahay cayinay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira oo cajiiba waxa weeyaan, xadiiska ugu cajiib badani waxa weeye Cali markii uu maqlay inuu nebigu dhintay sal alla alay salam, waxay leeyihiin Cali nebigu markuu dhintay waxaa laga dareemay nebiga in la sumeeyey. Eeg hadda waa la alifayaa moota. Markaa sunkaas xadiis saxiixa jiro nebiga inay naag yahuudida sumaysay, uu sheegi jiray inuu weli haddaa dhadhaminayo sunkii naagtaasi ay sumaysay. Lakin iyaku waxay leeyihin waxaa sumeeyey bacdu zawjaatihi, dumarkiisa qaar baa sumeeyey ayay leeyihiin. Markaas waa la sumeeyey nebiga sal slam, saasuu ku dhintay bay leeyihiin. Marka nebiga markuu maydhayey, bacdu riwaayaat waxay leedahay Cali uu la sheekaysanayeyba. Cali nebigoo iska dhinsan buu la sheekaysanayay, wax weydiinayay, wuxuu nebiguna u jawaabayay. Riwaayad baa sidaa leh. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan in uu soo dhaadhacayay Jibriil, uu imanayey aqalka nebiga oo Faatima uu la kulmayey markii nebiga la meydhayey, uu la sheekaysanayay Jibriil, u warramayey, uu weydiiyey marka yaa ila kaa meydhaya yaa Rasuul Allah buu Cali yidhi. Wuxuu ku yidhi waxaa ila kaa meydhaya Jibriil. Yaa ila kaa meydhaya? Waxaa ila kaa meydhaya buu yidhi Jibriil calayhi salaam. Markaa Jibriil baa u meydhaya. Waxay leeyihiin markaa Miqdaadii raggii nebiga u yimid baa iyay leeyihiin baa waxay su'aal bay weydiiyeen, waxay ka leeyihiin adigu qisadan horta wadeena uu maydhay. Marka uu maydhay uu dhammeeyey, aqalkii buu tagay Cali. Aqalkii markuu tagay, toob weyn uu lahaa buu la soo baxay, wuxuu ku qoray qur'aankii oo dhan. 30-kii jis ee qur'aankuu qoray, uu ku mashquulshanaa. Inta iyaku saddexdii cishee ku mashquulshanaa inay madaxa doortaan saxaabadu, isagu wuxuu ku mashquulshanaa inuu qoro qur'aankii si uu qur'aanku u hallaabin. Qur'aankii buu dhammeeyey fii thawbin waaxid, toob quraatuu ku dhammeeyey. Axad alculamaa, sheekh la dhahdo maxaa la dhahdaa Maxamed Camaara oo Masar u dhasho, mufakir weyna, wuxuu yidhi wa kataba alqur'aana kulluhu fii masxafin waaxid khuraafatun daahira buu inaa toob quraata lagu qoray qur'aankii oo dhan waa khuraafo iska cad buu weliba beriga fartu waaweynada ba'da intaa laga dhigayay magaran in lagu qoro toob quraate waa khuraafatun daahira buu leeyahay. Markaan taa ka baxno, uu qoray kitaabkii buu yidhi, uu soo yimid oo wuxuu u yimiday Cali miskiidkii, mimbarkii buu koray. Markaa buu dadkiibuu ugu yeedhay beecadii. Dadkii baa ugu yeedhay, kaalaya, anaa madaxa. Inta ay ku mashquushanaayeen in ay adduunyo ka sheekaystaan, anugu waxaan ku mashquushanaa buu yidhi inaan nebigii aaso oon dhammeeyo oon ku tukado oon salaadiisii maaragtay aan anula tukado oo dadkii ugu yeedho ku tukadaan oo dadkii oo dhan muhaajiriintii tukadeen, ansaartii tukadeen, iyakuna halkaa bay joogaan. Kadibna aqalkaan tagay, 3 cishaan isku xidhay, waxaan qorayey kitaabkii qur'aanka si uu inaga hallaabin. Waa kaa waan qoray, beecadaha layla galo. Waxaa ku qoranoo cajiiba, awalu man baayac, ninkii ugu horreeye beecada la galay wuxuu ahaa oday duqa oo aad u gaboobay gaboobay gaboobo, xiribuhuna ciro leeyihiin. Markuu baycadii la galay uu socday ayuu Salmaan Al-Faarisi ku yidhi, ninkaa aan baycada ila galay maad garanaysaa? Markaa uu Salmaan ma garanayo. Wuxuu yidhi waa Ibliis, waa Ibliiskii weynaa buu yidhi.
Marka wuxuu wadaa buuhi abaalisadii oo baycadii wada galayaan buuhi, lianna maalintii nebigu uu ballanta galay Qadirkheym yuu joogo, baycadii buu ogaa nebigii martaa salam. Arrintii wuxuu u yimiday inuu ogaado ummadda islaamku inay tahay ummatun macsuumatun marxuuma, ummad la ilaaliyey oo naxariis leh oo maaragtay aan ka hallaabayn dariiqii nebigooga sal lla ly slam inay tahay ayuu maaragtay ogaaday. Marka halkaasi markaa waxaa ka jira in ay tahay tacyiin, inuu Ilaahay cayinay oo uuna ku dagaalamay. Dagaalkaa markii dambe aqalkuu galay, kitaabka Xijaabka ku qoran tahay, aqalkuu galay, waa laga soo saari kari waaye. Kaala baycada gal baa ladhi, uu diiday. Baycadaa waxaa laga qaaday xoog xoog iyo qasab qasab. Aqalka waxaa loo soo diray rasuul, uu soo diiday. Mid labaad uu soo diiday, mid saddexaad uu soo diiday, kii afaraad markuu yimiday uu diiday. Cumar baa yidhi, waar waan ka soo saarana aqalkeena barsha. Abubakar miskiin buu ahaay oo naxariis baa badnaa baa ku qoran kutubtay qorqorayaan. Cali oo Cumar oo gelgeliyaa yimiday, dab buu soo qaatay, uu ku duuriyey aqalkii Faatimo. Wuxuu yidhi, haddaad soo bixi weydid waan kuu gubaynaa aqalka. Riwaayadaha qaar ay haystaan shiicadu waxay sheegayaan ilmo yaroo caloosha Faatimo ku jirana Cumar way ka soo tuureen caloosheeda. Subxaana Allahi alcadiim, wax caynkaasay qorqorayaan. Marka waxaa ugu dambaysa khatiirka waxa weeyaan, Cali uu soo baxay isagoo qarqaraya oo cabsaday. Markaas buu isuu yeelo garan waayey, islaantiisii buu cabsooday, gacantuu fiiqay, baycadii buu qasab ku galay. Miqdaad yar wuxuu ka yidhi, Ali, iska dhiiba baycada meesha, haddeeta waa nalaga adkaadee, haddeeta kiibka baa adkaadee, haan iska raacno. Sidaas buu yidhi bay maaragtay ayay leeyihiin. Marka intaasi waxyaalada ay qabaan oo kutubtoo dhan ku qoran, yacni tiro male. Waxaan haddaba aan leenahay waxaa la qoray tee baa saxada. Haddaba annaguna sanaa qabnaaye, iyakiina sanay qabaane, bal tee baa saxa? Horta waxa yaab leh waxa weeye, waxay ku xakumayaan raggaasi markaan u fiirsaday anigu inuu Nebi Moxamed fashilmay sala Allahu calayhi wasalam, oo wuxuu samayn kari waayey jiil diinta ka daba dhaxla. Markaa uu fashilmay nebigu sal slam, sida ay u dhigayaan diinta weeye. Marka uu saxaabadii uu tarbiyadeeyey, waanadii uu siiyey ay iska diidaan oo ay yidhaahdaan ma marayna dariiqaad marteeda, dariiqa kalaan maraynaa, waxay ka dhigan tahay way fashilantay. Waa kow. Labo, waxaan leenahay waxay ka hor imanaysaa aayadda qur'aanka ah ee ku tilmaamtay saxaabada nebiga guri la dhisay, beer la beeray oo qurux badan oo muddo badan sii jiraysa. Suuratu maarata, Muxamadun rasuulullahi waaladiina macah ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min asari sujuud dalika mathaluhum fi tawraat. Saabuu Ilahay masalkoogu waa Tawraad bay ku qoreen. Wamathaluhum fi linjiil kazarcin akhraja shat'ahu ila aakhir alaaya, ilaa aayadda laga soo gaadhayo. Quruxdaa la tilmaamay Injiil ku qornayd, Tawraad ku qornayd, Qur'aanna lagu dhigay, waxay leeyihiin waxba kama jiraan. Qoladani waxay ku dhammaadeen dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu dhintayba dhismihii nebigu uu dumay bay leeyihiin. Marka taas baa iyaa radinaysa waxa ay qabaan oo saxaabada dhan inay murtadiin yihiin ama faasiqiin yihiin, waa wax caqliga aan geli karin. Arrintaas kale ee cajiibka waxa weeye, Qur'aanku marka uu ka warramayo saxaabada wuxuu dhigay darajad fawqa annaas wa taxta alcisma. Qur'aankaa dhigay, annagu ma dhigin. Qur'aanku wuxuu dhigay saxaabadu inay dadka ka sarreeyaan, laakiin cismada ambiyadan ay ka hooseeyaan, oo khata kama dhacaya ma odhanayno. Bimajmuucihim waxa weeyaan khata kuma kulmaan saxaabada nebigu, laakiin waxaan odhanaynaa dad iyaga ka mida way khaldamaan. Nebigoo nool bay khaldamayeen. Khaalid bin Alwaliid dagaal buu nebigu u diray, dad uu laayey, dad laa ilaaha ila Allah la ayuu qoorta ka gurayaa, leannahu waa dagaal laa ilaha illa iska leeyihi wuu ka gurayaa. Nebigu wuxuu ka leeyahay, aqataltahum, ma waxaad dilaysaa iyakoo laa ilaaha ila Allah leh? Waxa uu leeyahay, yaa rasuul Allah, laa ilaaha ila Allah waxay u leeyihiin waxay kaga baxsanayaan seefta uun, dagaal baan isku haynaa ragge, seefta ka baxsanayaan. Nebigu wuxuu ka leeyahay, ayna anta min laa ilaaha ila Allah, halkeed laa ilaha ila Allah ka gali? Haddana nebigu wuxuu leeyahay, gacantuu sare u qaadayaa, allaahumma innii, ilaahu anigu waxaan kaa bari, abra'u, waxaan bari ka dhigayaa mimaa sanaca Khaalid, mimaa facala Khaalid, wuxuu Khaalid sameeyey anigu bari baan ka ahay. Laakiin ma odhan nebigu Khaalid bari baan ka ahay. Khaalid iyo wuxuu Khaalid sameeyey labay kala tahay. Waa wasadiyadda, waa dhexdhexaadnimada sunnaha. Sunnuhu waxay kala saaraan ficilka iyo shakhsiga. Shakhsigu uu fiicnaan karaa, ficilkiisu uu khaldami karaa, laakiin qofku waxa weeyaan ficilkaa uu ku khaldamay, ficilkani waa khalad, isagoo fiican buu ku dhacay, laakiin majmuuca camalkiisu uu fiican yahay. Walidaalika buu Qur'aanku isticmaalay fa amaa man haqulat iyo fa amaa man khafat.
Qofka miisaankiisu culays noqdo, macnaha waxay ka dhigtahay qofka miisaankiisu buuxsamo ma jiroba. Fa amaa man kamulat ma jiro, mid miisaankiisu qiyaamaha buuxsamaya ma jiro, ambiye ma nihin. Miisaanku culays buu noqonayaa, macnaha sharka iyo khayrka waxaa badanaya khayrka, markaa baa jannada galaysa. Ka kalena khafat, khayr buu leeyahay, laakiin waxaa badanaya oo miisaankiisa culays ku noqonaya dembiga iyo macsiyada iyo kufriga iyaa wanaaggiisii ka badanaya. Markaa saa daraaddeed waxay ka hor imanaysaa baan leenahay arrintaa saxda ah oo qur'aanku uu dhigay inay fowqa annaas yihiin. Limaada? Lianna waa nebigii baa rabeeyey. Macnaha nebiga guusha uu gaadhayba waxaa la dhahdaa waa maxay? Inuu ka tagay adduunka jiil risaaladiisii wada. Muxuu ambiyada hore kaga khatarsanaa? Wuxuu adduunka kaga tagay dad generation dhan oo diinta sii nooleeya. Taas buu nebigu sal slam uu sameeyey. Walidaalika qur'aanku uu sheegay. Muxuu qur'aanku yidhi? Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum. Ilaahay baa yidhi saabiqiintii ugu horreeyey ee muhaajiriinta iyo ansaarta, raggii diinta u soo dhintay 90, 130 tiraa la sheegaa ee soo hijrooday, iyo raggii Madiine ku soo dhoweeyey, aladiina aawow wanasaruu, kuwa iyo kuwii dabada islaamee raacay iyaka ee ixsaan ku raacay, Ilaahay baa raalli ka ah. Ilahay baa qur'aan ku qoray subxaana wa tacaala, waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuntum, saxaabadu la hadlaya maaha annaka, khayra umma, ummad dadka ugu khayr badan baa tihiin. Yaa laga leeyahay? Waxaa laga leeyahay kuwaa nebiga la fadhiyaa laga leeyahay. Kuntum khayra umma, ummad ininkaa ugu khayr badan, ukhrijat linnaas, dadkoo dhan baan ilii soo saaray. Shiicadu waxay leeyihiin sharu umma bay leeyihiin, ummadda ugu shar badan weeye. Been bay sheegeen. Waa khayra umma saxaabadu, waa ummadda ugu khayr badan adduunka. Annaku waxaan nahay un haddaan sifaadkoogii yeelanno umma khayra umma noqonna, laakiin khitaabku wuxuu la hadlayaa waa saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim, muhaajiriinta iyo ansaarta. Ilaahay wuxuu yidhi iyo saxaabada waa mu'miniin xaq ah. Ilaahay u qiray. Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan. Ilaahay baa yidhi, wuxuu yidhi Ilaahay kuwii diinta u hijrooday, Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, waxaasoo dhan hijray soo galeen, wagayrihim, wajaahaduu ee dagaalamay. Diinta Iiraan waxaa geeyey oo hadday muslim sheegeen muslim ka dhigay waa Cumar binu Khataab, waa Sacad ibnu Abi Waqaas waxa fuxureeyey, waa kuwa ay ka hor jeedaan baa diinta geeyey Iiraan. Waxa muslimiin ka dhigay Baxrayn, waxa muslim ka dhigay ee Qatar muslim ka dhigay, ee Jabuuti muslim ka dhigay, ee adduunka islaam gaadhsiiyey. Waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah wayaan waaladiina aawow, iyo kuwii soo dhoweeyey ee guri geliyey, wanasaruu ee haddana gargaaray. Labadaa marka laysku geeyo saxaabada isku leedhada, ulaa'ika kuwaasi hum iyaka unbaa almu'minuuna xaqana. Ilahay baa isaa waa mu'miniin dhaba, waa shahaaday qaateen. Shahaadada kama qaadanayaan Ayatullah Alkhumeyni iyo Zanjani iyo Bardani iyo Sistani. Shahaadada waxay ka qaadanayaan akbar oo shurta sheego waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay 1400 riwaayad tiraahda iyo riwaayad ka misaba oo saxaabada nebiga ah oo sulxul Xudaybiya joogtay oo nebiga bayca la gashay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar, waxaa ka mid ahaa Cusmaan. Waxau Ilaahay yidhi laqad radiya Allah, Ilaahay baa raalli ka noqday can ilmu'miniin, mu'miniinta. Goorma? Id yubaayicuunaka taxta shajara, markay geedka hoostiisa ballanta kugula galeen. Muxuu Ilaahay raalli uga noqday? Facalima maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku jiruu ogaaday oo iimaan ah, maaha nifaaq. Iimaan buu ogaaday inay dadkani kula dhimanayaan. Qadhuufta dhulka ku dhacdaa dhulka ma gaadhin, jirkoogay marinayeen. Raggaasi saxaabada ah ee diinta ka baxeen iminka aan maqmaqlayno. Waxa uu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala arrin kaloo muhiima. Wuxuu inoo sheegay in dadkaasi Ilaahay baa la hadlay saxaabada nebiga dhammaantood. Wuxuu ka yidhi iimaanka qalbigiinna waa la jeclaysiiyeba, iimaanka lagama saari kara saxaabada la jeclaysiiyeba. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Ilaahay wuxuu ka yidhi saxaabada walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, iimaanka halkiina waana li jeclaysiiyey, Allah baa li jeclaysiiyey, wazayanahu uuna ku qurxiyey fii quluubikum, quluubtiinna, wakaraha uuna nacsiiyey. Muxuu nacsiiyey? Alkufra waalfusuuqa, gaalnimada iyo fusuqa iyo macsiyadana waana li nacsiiyey. Wa ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada kuwii islaamay qabla alfatxi ee diinta asaaska u noqday iyo kuwii islaamay bacda alfatxi oo ay nacaan shiicadu ay dhahdaan dulaqaa'u Maka, labadaba Ilaahay u ammaanay qur'aanka. Wuxuu yidhi laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan Min aladiina anfaquu min bacd waqaataluu wakullan wacada Allah. Ficil iyo shaksi iskuma xidhno. Annaku halkan waxaan lehay Jubalaaqa muxuu ku yidhi? Risaaladda Cali baa qoraya, iyuu u diraya, Mucaawiya u diraya. Hagay ku qoran tahay? Maaha cindana fii nahji albalaaqa. Wuxuu leeyahy innahu baayacanii, waxaa baycada ila galay alqawma aladii baayacuu, dadkii la galay baycada Abaa Bakar wa Cumar wa Cusmaan. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay aniga waxaa madax iga dhigay. Maxaad madax ku noqotay, Caliyow? Waxaa madax iga dhigay wixii madax ka dhigay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan. Maadaamaad Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ba adeecaysay, anigana i adeec. Waxaad ku adeecaysay un baan hayaa. Waa maxay? Dadkiibaa madax iga dhigay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ka dhigay. Waa sida hadalkiisu waadix. Wuxuu ku yidhi Nahjulbalaaqa mar labaad, eeg hadalka u fiirsada, waa Nahjulbalaaqay ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay wallaahi buu leeyahay, maa kaanat lii fi lkhilaafati raqbatun, wallaahi baan ku dhaartee madaxtinimada dan uma lahayn. Waana runtii, waa imaam taqi ah oo naqi ah, waa saxaabadii nebiga, dan uma leh. Maa kaanat lii fi lkhilaafati ragbatun, dan umaan lahayn inaan madax noqdo, walaa fi lwilaayati irbatun, in aan weli noqdoon ummadda islaamka weliyu amrihim noqdona uma rabitaan iima hayn. Walaakinakum dacawtumuunii, yaa doortay? Walaakinakum inika dacawtumuunii ilayha, waad igu yeedheen, waxamaltumuunii calayha, waad isaarteenna. Yaa madax ka dhigay? Ilahay baa madax ka dhigay, dadkaa ka dhigay. Walaakinakum ininku dacawtumuunii ilayha, waad igu yeedheen, waxamaltumuuniiha, waad i xambaarsiiseen. Fii nahji albalaaqa mar saddexaad yaquulu alimaamu Caliy radia allahu wakarama wajha, wuxuu leeyahay dacuunii idaaya, aqalkiisaa la isku yidhi kaale madax noqaa la xakun, dacuunii idaaya waltamisuu hayrii, qayrkay doodoonta, fain taraktumuunii, haddaad idaysaan, fa ana ka axadikum, mid ininka iniga midaan ahaani, walacallii waxaa laga yaabaa asmacukum, ka inigu samci badan inaan noqdo ee aqbala madaxa, wa atwacakum, ini yeela, liman wallaytumuuhu amrakum, kaad u dhibtiin baan aqbali, wa ana lakum wasiiran khayran min amiir, inaan noqdo nin wasiiroo la taliya ah iyo aan kaga fiicanahay inaan amiir noqdo, in aan noqdo nin dhabarka amiirka jooga iyo aan kaga fiicanahay inaan amiir noqdo. Nahjulbalaaqa mar afraad waa isagii waxaa hadlaya Cali, wuxuu leeyahay saxaabadii nebigu ka hadlayaa, laqad ra'aytu, waxaan arkay asxaaba Muxammadin, asxaabta nebi Muxamed sala allahu alay slam yaa arkay, famaa ra'aa axadukum yushbihuhum minkum, mid ininka iniga mida u eeg ma jiro. Waa dadkii asxaabtiisa waxla hadlaya hadday shiica yihiin xataa. Wuxuu leeyahay mid saxaabada la mid ah oo gaadhi kara ma jiro. Laqad kaanuu, waxay ahaayeen, yusbixuuna, waagu wuxuu u baryahay shucathan gubaran, iyaka oo maarata uskag iyo timuhu taagan yihiinoo basaasaysan ayuu u baryi jiray. Waqad baatuu laylatahum, habeenkoogoo dhan waxay ahaayeen sujadan qiyaaman, sujuud iyo qiyaam bay ku jirayeen. Saxaabadu ammaanaya radia allaahu canhu. Marka waxaan haddaba leenahay ikhwaanii fillaah, waqtigiina uu dhammaaduu Sheekh Roble leeyahay, waana aqbalaynaa lianna isagaa madaxweynaha maanta. Marka waxaan leenahay ixtijaajkaasi ay wadaan saas baan kaga hadalay, waa qadiyatu limaama uun, lianna waxaan jeclaa saddex qadiyadood oo khatar ah in aan sheego oo ay noqoto wax aanan maarata laiskugu gaban. Maxaa yeelay waxyaalada waa la yidhaahda istraatiijiga ah oo dadku inay isdhowraan ah waa sax, sunniyo shiiciyo walaalnimo dul iyo waxaasi waa sax weeye, laakiin in lays xaqiiqo ogaado weeye, in laysku dhudhunto maaha, in been laysku sheego maaha, in qof Caasho lacnadaya saaxiib la yidhahdo waa walaalkay maaha. Annaku Caasho qofka lacnadaya iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Khaalid bin Waliid iyo Sacad ibn Abi Waqaas iyo Camr ibn Alcaas iyo Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan iyo Abu Sufyaan, qof lacnadaya laa naqbalu, ma aqbalayno. Maaha wax yaroo fudfudud maaha, waa diin wax weeyaan, qadiyad lagu ciyaara maa safaad maaha, waxani waa kufri iyo iimaan fi bacd alaxyaan, bacd alaxyaanna waxa weeyaan waa fusqi iyo daacad weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan hadalkaa qoran ee ku qoran kitaabka waxaa ku qoran sida kitaabka Ixtijaaj la yidhahdo hadalkan kale eeg sida iska hor imanaysaan. Cali wuxuu yidhi bay yidhahdeen, haddana Cali sabuu lahaa iminka, haddana Cali wuxuu leeyahay, haddana u fiirsada, wuxuu leeyahay inanii anigu wa ahlu beytii iyo reerkayguba kunnaa nuuran, nuur baan ahayn, kunnaa nuuran baan ahayn, yascaa bayna yaday illaah, ilaahay baan horta socon jirnay, nuur ilahay horta socda ayaan ahayn, qabla ka hor an yakhluqa allaahu, intuunan abuurin ilaahay Aadama 14,000 sana, 14,000 oo sano ka hor intuuna ilaahay Aadan una abuurin iyaan nuur ilahay hor socdaan ahayn.
Falamaa khalaqa Allaahu Aadama, markuu Ilaahay Aadan abuuray, wadaca daalika nuur, nuurkiibuu soo qaaday. Nuurkii iyo ahaa Cali iyo ahaa weyaan yuu soo qaaday iyo ahlbeytkiisa ahaa. Wa wadaca fii sulbihi, dhabarkiisuu dhigay. Wa ahbadahu ila ardi, dhulku soo dhacay. Nuurkii Ilaahay hor socdo soo dhulku yimiday. Summa xamalahu, waxaa xambaaray nuurkii fi safiinati, doonida, fii sulbi Nuux baa lagu xambaaray, Nuux baa xambaaray. Summa qadafa bihi Illaahu, Ilaahay wuxuu ku soo tuuray annaara, markuu naarta lagu tuuray Ibraahim, fii sulbi Ibraahim baa lagu soo tuuray. Summa buuri lam yazil illaahu yunqilunaa, Ilaahay kama zuulin inuu nagu naqliyo, nagu rararo, fi laslaabi alkariimati, dabaryada deeqda leh, ila alarxaami aldaahira, ilaa caloolaha daahirka ah, min oo alaabaa'i waalummahaat, lam yalqa minhum sifaaxun qad, midna uuna zinaysan ayaan ku soo dhex jirno ilaa uu Cali ka dhalanayay. Nuurkaas buu ahaa buuri. Maaragtay kitaabka Alghadiir la idhaahdo oo maaragtay uu qoray Cabdilxasiin Alamini ayuu ka soo naqliyey, oo isaguna uu sheegay inuu kitaabka Alixtijaaj oo aan gacanta ku jirin inuu ku soo naqliyey. Waxaasi waa quluwi khuraafiya oo aad u fara badan oo cajiib ah. Waxaa kaloo ka mida Imaam Jacfar ninka la idhaahdo, wuxuu yidhi, hadalkiibay ka hor imanaysaa: ina Allaha khalaqanaa min nuur, Ilaahay nuur buu naga abuuray, naxnu annaka buuri. Summa sawara, wuxuu ka abuuray khalqatanaa, kadib markuu nuurkii, nuurkayagii markuu Ilaahay cadamadiisu ka abuuray, nuurka uu naga abuuray ruuxdeeda cadamadiisay ka soo baxday, Ilaahay weynaantiisa. Summa sawara khalqanaa min tiina, dhooquu soo qaaday, makhzuunatin, lagu kaydiyey, maknuunatin taxta alcarshi, carshiga hoos taallay buuri. Wa khalaqa, u fiirsada, wuxuu ka abuuray min shiicatina, shiicada wixiina raaca. Iminka midna naga mid hadduu shiica noqdo kuwaa buu ku jiraya. Wuxuu ka abuuray buuhi min tiinatinaa, dhooqadayadii, dhooqadayadii annaga ayaa isagana laga abuuray. Haye, wa abdaanuhum, jidhkoogana shiicadeeda waxaa laga abuuray min tiinatin, dhooqo, makhzuunatin maknuunatin asfala min tilka tiina, dhooqadii annakana laga abuuray hoos taallay, ee annaka tida carshiga hoos taallay, iyakuna annakayna sii hoos taallay, shiicadiiduna halkaasaa laga soo qaaday buuri. Waa cajiib. Okay, marka walam yajcal illaahu, u fiirso, liaxadin, ma siin Ilaahay misla aladii khalaqahum minhu nasiiban, waxaa Ilaahay annakana siiyey qofna ma siin, ila alambiyaa. Halkay joogaan markaysaa ambiyada un baa la siiyey. Walidaalika sirnaa naxnu wahum, annaka iyo ambiyadu waxaan noqonnay annaasa, dadka. Annaka iyo ambiyadu dad baan nahay. Wa saara saa'iru nnaasi, dad kalena hamaj, linnaari wa ila alabad, naartaa loo abuuray, wa ila alabad ayuu yidhi. Alusuul fi lkaafi ku qorantay. Okay, waxaa waxyaaladaasi aad bay u fara badan yihin, caawana kama bixi mayno. Marka waxaa inii sheegay wax weyn, ikhwaani fillah, mas'aladu saasay khatiir u tahay. Wallahu tacaala aclaa waclam. Wax badan oo inoo hadheen dadka maaragtay firqadda shiicada la idhaahdo ma aan dee ma wada gelin. Shiicada waxaa jira dad muctadiliina oo sida Zaydiyada aad bay muctadiliin u yihiin. Masaa'il yar baa laisku khilaafsan yahay. Dad waxaa jira ictidaalkoogu uu in yar ka shisheeyo, waxaa jira dad ictidaalkoogu in yar ka shisheeyo, waxaa jira dad waalan. Kuwa waxaa jirta shiicadu ay jecel yihiin Ismaaciile la dhahdo oo ka jira bariga dhexe oo Bakistan ka jira oo Ismaaciile dhahdaa. Waxa weeyaan habeen baa jira ay iskugu yimaadiin meel Yamantan ku taalla oo naagaha la isku bedilo oo dabada la iskaga tago oo baleeda la sameeyo oo khamriga la cabo oo wax kasta la sameeyo. Yacni waa mashaakil fara badan oo waqtiga daraadda ay saamixi waayeen, oo 35 firqadood oo shiico ah oo qolwaqada kasii daran tahay, kasii shishayso, ay kasii halis badan tahay, ay kasii fasaad badan tahay, kasii khatarsan tahay. Laakiin madhabka Ahlusunna Waljamaaca marka jumladahaan la isu geeyo waa madhab islaami ah oo xadaariya oo dhexdhexaad ah oo ay ka muuqato deganaasho iyo maaragtay diintii rasmiga ahayd. Wallahu.